Laakiin ilaa imika dee iskoor bay ii yihiin reerkan iyo waxaan is idhahdaa nin sidii kuu jeclo sidii isu jarjaray ilaa aad aragto. Maasha Allah. Horta Maxamuud iyo Ifraax qisadooda iyo xidhiidhkooda dee waan iska garanaynaa. Horta xaafadeenaynu deganayn waxay ahayd xaafad aad dadka degan u qalbi wanaagsan yihiin, laakiin de gebigeennu yaraan lagu soo wada degay. Macnaha dadkii u waaweynaaye markii xaafadda degay ma yaqiinsan karno oo dhalinyarada markaa u ahaa, laakiin kacaanadiina Mooge dhexdiisa ku kacaamay waa in iswada weji garanaysa. De xidhiidh in laba qof xidhiidhkooda la ogaadaana sir aad u weyn bay hayd. Hebel iyo heblaayo wada sheekaystaan, dheerka iskuulka lagu qori jiray. Marka sir weyn oon markaa anigu hayay bay hayd in Maxamuud iyo Ifraax xidhiidh leeyihiin. Xaaladdaa markaynu tagno iyo in 9 sano ka hor aynu u guurno, sir weyn oo siraha aan adduunka haya ka mid a ayay ahayd in Maxamuud iyo Ifraax xidhiidh leeyihiin. Haddaba wax iska caadiyo simbala maanta iyo shalay iyo intii ka horreysayba. Maxamuud xidhiidhkiisa iyo Ifraax xidhiidhkooda markii aan ogaaday, waxaa ii sheegtay gabadh imka waddanka ka tagtay. Alle maxaan abaal u hayay, sir weyn oo ayay kuu sheegtay, ma ogtahay in labadaa qof isku fiican yihiinoo dabeetana aniguna markaasaa sheekada bilaabay. Geedkeed ba anigoo farabaas ku haya, marka la yaryar yahayna baashu aad bay cajiib u tahay. Ayaa Maxamuud iyo Ifraax arrinkoodani soo cusboonaaday, anoo xidhiidhkooda maqashiisnaa ayaa la yidhi Ifraax waa la guursanayaa. Dabeetana Ifraax baan u yimid oo meel baan iska fadhiisanay sadaqad horteediiyo geed dhexdiisa oo dee guurka iyo arrin weyn oo muhiim ahoo sidii wax Somaliland la ictiraafay ayay aad u ahay. Dabeetana waxaa dhacday Maxamuud baan inanaan markaa anigan dila sheekadan farabaas ku hayay, inanaan markaa isnaqaanay baa ayaa yidhi arrin baa doonaynaa inaad nala fudaydiso. Markiiba halkaasaanoo fiid baanu dabeetana ballanna. Kii Maxamed ahabaa kadinka fadhiistay, walaalkay dicin ilaahay halku jooga baa ku nabad yeeleen. Markuu walaalkaa dabadda fadhiyo maba soo bixi kartidba, war waagay nooga dhiga. Markaasaan arrin baa dhacday. Barqaan dabeetana ugu tegay gurigan waraabaa. Waryaale, maxaa hayseen? Warramoo khayro, alxamdulilaayo. Halkii baan sheekadii dabka saaray. Waxa la yidhi reerkaasaa dhismaya, waxa loo baahan yahay si aanu ninkanna u dhiman reerkaasina u dhismin. Balkaaloo ka shaqee. Arrintan aad bay u culus tahay, because inaan xidhiidhkooda ogaabaaba arrin weyn oo culus oo macquula ahayd. Dabeetana waan ka imid oo aniga Ifraax ku soo noqday. Ala Ifraaxey, walaa inankii Ifraax baa tiri, walaa Ifraax baa tiri, walaanba inankii waan jecela, maxaynu yeelnaa? Wax alla waxaanu yeelna waanu garan weyne. Dhowr habloodoo kale iyaguna xaafadaabaa noo yimid oo arrinkii maanaan u tuurin iyaga runtii. Halkii baanu iska oo arrintii dee meel alla meel loo ciiriyo. Maxamuudna dee inuu telefoonka baasin markaa ugu cusbaa, mar walba waan isa soo garaacnaa, halkee iyo bartee iyo sidee, si alla si aanu xaaladii u loodino ayaanu garan weynay runtii. Markaas Maxamuud maalin maalmaha ka mida emotionally u xaaladoobay wallaahi. Dabeetana ilmaa isku soo taagtay, aniguna waan argagaxay. Masaan ku war maxaa waxaan dee inaga daayo. Markaasuu miyuu joojinayaa? Walaalmaye, walaalmaye, dee haddaad gabadhin doonaysa annagaba na guurso. Markaas gabadhaas reerkoodu uu taliyo ninkaasaa la siinayaa, sidaynu haddaba yeelnaa. Maxamuud baa arrintii jiq ku noqotay. Anigiiyo dabeetana anigaa Ifraax ku soo noqday. Dabeetana waxaanu go'aaminay arrinaa in la israaco. Maxamuud arrintaasi way la qurux badnaan weyday runtii, majuur buu ahaa. Dee adduunka rabbi sokodi rag baa maamulo oo wuxuunbuu yidhi dee inan waalidkeedu maanta il iyo inkaar iyo naxdin iyo dee loo geed fadhiyo oo hawshii. Deetana.
Markuu Maxamuud arrinkaa iska soo yara u tegay kun warniyu saabama yeelaa, ayuu yidhi maya. Hajaay, waxaan u aragnaa annagu haweenkurna waa iska xaalad abuur oo inay xaalad abuur yihiin. Ninbaa intuu gabadh la guursaday ayuu gabadhiisii ku yidhi, niyo tiyarad way kadeed, macnaha marwadii weyneyd buu isleeyahay wax la xamo oo waxaad tiraahdaa dee adiga berigii nolosheenna waxaa iska ahayd xaaladaha dhexe oo nolol degan bayna isku hadleen, dab baan cagaha la galay. Markaasuu tii yarayd bay kadeed, haddaama annagaa weyn unbay tidhi. Macnaha in iyada mudnaanta la siinayo iyo wixii oo dhan way noola muuqa uma muuqanayso oo wuxuu yaridaasunba istiruun xaguu kaa leeyahay, qof weyn baa taa. Marka annagii waxaaban u aragnay Maxamuud inuu jeedooyin kala leh, hajaay oo maba ku jiro yeelkadiis. Halkii oo mar kale Ifraax milxiisad baanu ahaa. Habeenkii baa lala aroosay. Waxaan xasuustaa Ifraax markay keega jaraysay dib bay isu soo taagtay, markaasaan riixay, waayo mar haddaanu xaaladii soo galnay oo inan hooyadeedin badan ka yaro oo aan dee islaanta lafteedii fahantay oo arrinkayga hawada galay ayaan dee waxa waxaan meelan ka dhaqaaqami jirna waa yahayna mari un baan idhi. Isagana maadaama aanu ka gar joognay, maadaama dee ku dhaqaajintii yarada xaafidaheen iyo diiday, waxaanu nidhi adaaba ujeedane. Dabeetana waxaan samaynay Maxamuud haddana dib baan iska aragno. Maxamuud markaa wuxuu igu yidhi, waxaan isku aragnay niyo dukaanka magaciisa muxuu ahaa, dukaan yaroo magac fiican lahaa, inan Muxiyadiin la yidhaha iyo inan Farduus la yidhaha iyo lahaan jireen bartan Hereer ku xigay Tuuni baan isku aragnay. Dabeetana markaasaan ku waar Maxamuud ii waran oo khayr, alxamdulillahi. Dabeetana oo Maxamuud oo aad u moraal jabsan oo runtii tin go'ay oo aad isu bedelay. Ifraaxna maalin maalmaha ka mida baanu iyadan is aragnay. Horta in dheer baan u marayo, waxaan is idhi hooday, maadaamaad arrinkii hore wax ka ogeyd, inankan iyo inantanna isku fiicnaydeen, arrinkoodana dee islaantiisi fafaalo ku yara fahmay lahayd, waxaad samaysaa dee inantaa gurigeeda, dee Ilaahay qadarkiisa inuu waariyo in kale waa wax Ilaahay agtiisa ku maqan, laakiin adigu intaad ka dheeraan karta si aan lagugu tuumin haddii reerkaasi dhismi waayo ama uu waari waayo ka dheerow. Ifraax weli gurigeeda maan tegin, laakiin de banaanada Ilaahay baan iska heli jirno, markaasaan isku afrigi jirno. Dabeetana adigu waxba yaan hadal ku daalinne, inankani waa kii magaalada ka tegey. Ifraaxana cabaar kadib baanu maalin is aragno, waxay tiri wallaahi niyad kuma jooga meel halkeera. Dabeetana anna waxaa yidhi dawaa saxe, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay khayr noqoto oo aad maaragtay. Waa la ii sheegay markaa Maxamuud halkuu tegay inuu ku guursaday, laakiin runtii Ifraax lamaan wadaagin. Dee iyaduba si gaaray u maqlaysay, laakiin oo cidad kale, laakiin aniga afkayga dee maadaamaan ogaa dhibta iyo baahida labadan qof iyo halkay kala tegeen nolosha, maanan ku odhan dee waxbaa sidaasa. Adigu Ifraax aakhirkiina iyadoo aan babaxaan is aragnay, Ilaahay uu nabad yeelo, way is arkeen, reerkaasina sidaasuu ku dhismay. Dabeetana maalin maalmaha ka mid a ayaan ka arkay Facebook iyadoo uu soo dhigay inaan Caydaruus Cabdilaahi Beershee la yidhaahdo Maxamuudoo intuu gaadhigiisa raacay ay iswaraysteen. Dabeetana waan ku komangareeyey, macnaha anigoo dhaaranaya. Dad badan baa ka hadlayay, waxay lahaayeen jacaylka saan looma samayn karayo wax saasa. Deetana waxaan ku qoray wallaahi inaan u soo taagnaa oon marageeda ahaa. Dabeetana waxaa dhacday in anigii aan noqdo maktabad kale oo laga soo jacayl doonto. Walaal markaa deetana siday yeeleen arrinkaasi waa dabeetana siduu ku dambeeyey, disaasuu ku dambeeyey wakaasoo dawaad ogta ummadda oo dhan uma jawaabi kartid. Mar kale dabeetana inan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdi Boosh la yidhaahdo, isagana aanu isku mihnadnahay, baa arrinkii ka soo shaqeeyey. Aniguna siday ahayd iyo intii aan ka ogaa ayaan ka warramay. Horta qisadaasi qisadaasay ahayd, kolley questions badan bay lahayd, laakiin meelaha u badan ee in la dul istaago u baahan waxaa ka mid ah Maxamuud markuu warqadda dhiiggala meesha soo dhigay, aniga dee macnaha wuxuu ii soo furay inankii aanu xidhiidh wadaagga ahayd, ayuu ku yidhi waxaad yeeshaa halkaasaynu wax bahalaynaynaa sidaa yeel. Dabeetana sidii baan aniguna arkay Ifraax baan dabeetana u tegay anigoo iska daasho daashoonay. Waa intii aan markaa dee Ifraax la guursanin. Dul istaag baynu ku samaynaynaa arrinta ka hadalka u baahan, waayo tay jacaylo badana way dhacaan, laakiin wallaahi weli jacaylkan oo kale umaanan soo joogin. Waxaa dhacday dabeetana